Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dowladda Puntland, islamarkaana ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Denmark, ayaa lagu qabtay magaalada Copenhagen ee caasimada waddankaasi. Faarax Yaasiin, wariyahayaga ahaa magaalada Denmark, ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Si heer sarea loo soo diyaariya lagu xuseeyey sanad guurada 19aad ee aasaaskii dowladda Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Xafladda ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee Denmark waxay ahayd mid ka duwan xafladihii hore loo qaban jiray, waxaana iskugu yimid qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed hormoodka u yihiin haweenku. Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Copenhagen Denmark, Mudane Cabdirasaaq Cali Abuukar Namhaan, oo furay xafladda ayaa waxa uu marka hore u mahadceliyey dadkii kasoo qayb galay xafladda. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Puntland ee shacabkeeda loo sameeyo qorshe waxqabad si dadka dibadda jooga u helaan fursado badan oo ay uga faa'iideeyaan kuwa gudaha jooga. Waa muhiim in waxqabadka jaaliyadda la ballaariyo si dadkooda wax ugu qabtaan. Mudane Cabdirasaaq waxaa kaloo uu sheegay inay qaban doonaan kulamo badan oo ay yeelan doonaan dadka ka soo jeeda Puntland ee ku nool waddankani Denmark si loo xoojiyo wadajirka iyo wax wada qabsiga naga wada dhexeeya, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha waxa uu sheegay inay muhiim tahay midnimada in la adkeeyo.
Waxaa halkan isugu nimid, sidaad ogtihiin, sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegatay aasaaskii Puntland. Puntland 19 sano ay jirtaa, waa dowlad iyo nidaam muddo soo jiray, muddo wax badan Soomaali ay danaheeda ka soo shaqeeyey, dadka deegaanka deganna wax badan u qabtay.
Puntland anoo weligay arkin baan tegay 2006dii, 16kii, gabay aan airportkooda kasoo tiriyey. Markii aan basooday oo indhaha baallahooda iyo timuhu badi caddaadeen, dhabarkaygii buusmoo luguhu boos yihiin, baabacada dhigashada ku kacaya beri nool, yaan is iri basawdaye bahdi aad jeclayd iyo Puntland oo soo baro. Boqortooyadaydii bira ayan jari karin, badduna ayan xali karin, dhul ballaaran haystay, yaan is iri basawdaye inta aan bud lagu dhigin bahdi aad jeclayd iyo Puntland bal soo baro. Beledkii Caluuliya, Baargaal, Biniya, Tooxin, Bareede iyo Xaafuun, Badarbayladaydii, isku shubanta beeraha bahdu ay ka falatiyo balliyadii Dharooreed, bilicdii Qardhood iyo Boosaaso weyn, buurihii Sanaag iyo Sool iyo bahdii Cayn, Mudug.
Waa maamul loo baahnaa xilligeedii iyo wakhtigeedii yimid. Dad badan oo Soomaali ah oo aan u dhalan xataa Puntland ay ku badbaadeen iyaga iyo maalkooda iyo cid walba. Waa xilli loo baahnaa buu yimid maamulkaasi.
U naxariisayaashii asaasay Ogos, oo Ilaah u naxariisayaashii asaasay Ogos, ee ammaan iyo ducaba umaaday ku leeyihiin, ee Allow jannadaada u aslax Ilaahayow. Asaaskagiiba Ogosno ahaa abshire, oo asaaskaagiiba Ogosno ahaa abshire, Islaamka bilihiisa teebaad ku aadanayd, laguma eedino ammaanba lagu sidaa.
Aad iyo aad bay u mahadsanyihiin jaaliyadaha Denmark, siba Copenhagen ka dhisan oo shirkan ka soo wada qayb galay, iyo jaaliyadda Puntland wada shaqayntooda iyo suumaadkooda iyo ka qaybgalkooda aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana ku mahadsan yihiin.
Aan ku cardanaayo indhuhu cadda ila noqdeen, curinta suugaanta iyo cankii gabay ka haray, camalfalkiyo toobadii u casiisna faray.
Puntland waa hooyada Soomaaliyeed. Markii la eego calankii Soomaaliya waqtigii loo halgamayo Israel ilaa burburkii dalka Soomaaliyeed, wixii Soomaali maanta isku keenay ama gogasha u dhigay ama xeerarka u sameeyey ama u halgamay ama hadda u taagan rag iyo dumarba ayagoo ku mahadsan waa Puntland.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan Puntland leeyahay oo dalkayga yahay, dadkayguna yihiin, isku dhiigna aan nahay, dad walaalaana aan nahay, meelna aysan Soomaali aysan kala tegayn, aynan kala maarmin.
Mooyinka hadlay wixii talo ahaa iyo tusaale ahaa iyo waano iyo wacdi ahaa dhanba buraanburkii iyo bay ku ekaayeen iyo taariikhda Puntlandba.
Intii xafladda socotayna halkaasi waxaa laga qaaday.
Ehey ayda boorada bilaney, ehey dakadaha isbaalyaalooy, ehey biyo kuluula celkiye, ehey intaasoo barwaaqaaye.
Xafladdu waxay kusoo gabagabowday jawi farxad leh. Faarax Yaasiin Cismaan, telefishinka Puntland, Denmark.